Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axmed Dusuri Channel. Kani waa mid ka mid ah cashiraanteenii aan ku baranaynay barashada xirfadda kombiyuutarka. Cashirkan, hadduu Allah awoodda la idmo, waxaan ku baran doonaa sida loola soo dego amaba kombiyuutarka loogu shubo Microsoft Office. Weliba inaga oo adeegsan doonaa saddex step oo aad u dhib yar oo qof kaste fahmi karo. Haddaba, si aad uga faa'iidid cashirkan, nala soco ilaa dhammaadka. Waxaan rajaynayaa inaad hadda kadib u baahan doonin qof kugu shuba Microsoft Office kombiyuutarkaaga oo aad adigu ku shuban doonto. Haddaba cashirkeena haddaan sii guda gallo, waxaan eegaynaa inuu inoogu jiro Microsoftyada aan ka hadlaynay. Word kuma jiro haddaan searchida ku qorno. Sidoo kale Excel haddaan searchida ku qorno, sidoo kale isaguna inooguma jiro. Haddaba si aan ula soo degno, waxaan isticmaalaynaa saddex step oo keliya. Saddexda stepna waxay kala yihiin inaan la soo degno Office Deployment iyo download configuration file, sidoo kalena aan install garayno stepka saddexaad. Saddexdaa step ayaan isticmaalaynaa. Chrome ayaan soo furaynaa. Chrome markaad saa usoo furto, kii koowaad oo stepkii koowaada ayaan ku qoraynaa, Office Deployment Tool ayaan ku qoraynaa. Kadibna halkan markay noo soo baxdo, halkaa u horeysa ayaan ku dhufanaynaa. Kadib markaan halkaa ku dhufano, halkan ayaa inoo soo baxaysaa Office Deployment Tool. Kadibna halkaas ayaan ka download garaysanaynaa oo download baan leenahay. Halkaas haddayna luuqaddu English ku ahayn, English ayaad ka dhigaysaa. Markuu saa usoo dego Office Deployment Tool, haddana waxaan la soo degaynaa kii labaad oo ahaa Office Customization ayaa waxaan ku qoraynaa halkaas ay ku qoran tahay Google-ka Office Customization Tool. Kadibna halkan ayuu inooga soo baxayaa. Halkaas ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna shaashadan ayaa inoo soo baxaysa. Halkaa u horeysa which uu yahay deploymentka aad rabto ee computerkaaga processkiisu hadduu yahay 64 iyo hadduu 32 yahay kuu yahay ayaa dooran. Haddii aadan garanaynin dabcan computerkaagu processorkiisa, halkan ayaa laga eegaa. Start ayaa tegi, kadibna settingida ayaad kasii tegi. Settingida markay saa kugu soo furmato, system ayaa tegi. Kadib system markaad tagto, hoos ayaad u wadaysaa. Kadibna waxaad kasii tegaysaa halkay about ku qoran tahay. Kadibna halkan ayaa laga eegaa device specification ku qoran tahay. Kadibna hadda keenu waa 64 bit systemkiisu, marka kaas ayaan ka dhiganaynaa. Okay, 64 baan ka dhiganay. Halkan ay ku qoran tahay Office Suite ayaan soo furaynaa. Kadibna waxaan ka dhiganaynaa halkaas ay ku qoran tahay Professional Plus Volume License Office, oo kaas Office LTC ayaan ka dhiganaynaa. Kaas ayaan ka dhiganaynaa ay ku qoran tahay Plus 2020 LTC Professional Plus. Kaa markaan ka dhigno, hoos ayaan usoo soconaynaa. Kuwan waxaa ma bedelayno. Kadibna halkan wuxuuna leeyahay applicationada aan u baahan. Halkan applicationo badan baa yaala, laakiin hadda inagu waxaan u baahan inta inoogu muhiimsan waa Excel. Kuwa kalena waad la soo degi kartaa, laakiin hadda inagu kuwa kale waan iska xidhaynaa. Excel iyo waxaan ku daysanaynaa iyo Word iyo Access, intaasaan ku daysanaynaa. Kadibna next baan leenahay. Language halkan English ayaad ka dooranaysaa, English United Kingdom ayaad ka dhigan ama United States ka doonto. Halkanna hoos baan uga soo soconaynaa. Kadibna waxaan leenahay next. Xaggana wuxuu ina keenayaa halkan ay ku qoran tahay, ma bedelayno halkan, sidaas ayaad ku daynaysaa. Kadibna next ayaad dhahaysaa. Sidoo kale halkan ay update ku qoran tahay ma bedelaysid, iyadana waad iska dhaafi. Hoos ayaa usoo degaysaa, next waad dhihi. Intaa markaa next soo dhahno, halkanna ma bedelaysid, iyadana next ayaad sii dhahaysaa. Halkan sidoo kale next ayaad dhihi. Halkan wuxuu soo saarayaa applicationada. Halkan waxba kama bedelaysid. Hoosta ayaa tegi, finish ayaad leedahay. Markaad finish tidhaaho, waxaan tegaynaa halka ay ku qoran tahay export. Export markaan ku dhufano, dabcan halkan uuna keenaya. Halkana keep current setting ayaad leedahay. Kadibna okay ayaad dhahaysaa. Okay markaan idhaahno, halkan accept ayaan dhahaynaa. Kadibna configuration baan halkaa ka dhiganaynaa. Kadibna export ayaan leenahay. Kadibna wakaa inoo soo degeen labadiiba. Haddana waxaan soo furaynaa File Explorerka. File Explorerka markaad soo furto, aan soo weyneyno, halkan ayaad ka tegeysaa downloads. Kadibna labadii xabeen soo dejinay waa kuwan. Markay saa inoogu soo degaan, waxaan tegaynaa halka ay ku qoran tahay local disk C. Kadibna folder cusub ayaan samaysanaynaa. Halkan banaanka ayaad right click leedahay, new folder ayaad leedahay.
Folderka marka waxaan u bixinaynaa Office 2021-da ayaan ku qoraynaa folderka cusub aan sameynayno. Folderka cusub waan sameynay, kadibna waxaan ku noqonaynaa downloadskii, kadibna labada xabe een soo dejinay ayaan dul tegaynaa, kadibna highlight ayaan dhahaynaa, kadibna cut, waan cut garaynaynaa, ama haddaa rabto copy baad dhihi. Kadibna waxaan ku noqonaynaa halkay ku qoray local disk C, kadibna folderkii aan sameynay ayaan dul tegaynaa, aan soo furaynaa, kadibna folderka ayaan paste ku dhahaynaa oon ku shubaynaa. Configurationkan haddana tegaynaa, deployment waxaan dhahaynaa right click. Markaan right click tidhaaho, halka run administration ku qoran tahay ayaad ku dhufan, kadibna wuxuu inoo soo saarayaa shaashad noocan ah. Shaashadan markuu soo saaro, halkaa click ayaad siinaysaa here uu kuleeyahay to accept Microsoft license, kadibna continue ayaad dhahaysaa. Continue markaan dhahno, shaashadan yar ayuu inoo soo saarayaa, kadibna waxaan ka dooranaynaa this PC. This PC, yani calaamadda xagga yara dambe kaga taala ayaan ku dhufanaynaa si uu noogu soo saaro wixii ku dhex jiray. Kadibna waxaan kasii dooranaynaa halka ay ku qoran tahay local disk C ayaan isagana calaamadda yar ee ka hooseysa ayaan ee ka dambeysa aan ka wadaa ayaan ku dul dhufanaynaa, kadibna folderkii ayaan raadinaynaa Office 2021. Markaan ku dhufano, okay ayaan leenahay, kadibna halkaas ayuu inoogu extract garoobayaa, kadibna okay ayaan dhahaynaa markuu successfully dhaho. Hadda waxaan dhammaynay labada step u horeeyey, kadibna waan install garaynaynaa stepkii u dambeeyey. Ila soco. Halkan sida markaan tagno, waxaan kusoo qoraynaa command ayaan ku qoraynaa, kadibna commandiga korka inooga soo baxay ayaan soo furaynaa, kadibna halkan ayaa inoo soo baxaysa shaashadda. Waxaan ku qoraynaa cd space baad dhihi, kadibna c baad qori, laba dhibcood baad haddana qori, haddana waxaad qoraysaa slash. Slash markaad qorto, office labada office markaad qorto, space baad leedahay 2021, haddana waxaad dhahaysaa halkaas enter ayaad dhahaysaa. Yacni slash office 2021-daas waxay ka dhigan tahay waa folderkii aan ku shubnay officeka aan ku shubanay. Marka dabcan haddaad folder kale aad ku shubatay ood magac kale u bixisay ama taariikhdaasoo kale ay ka duwan tahay 2019-kii ay tahay, yacni adu folderkii aad u bixisay magaca aad u bixisay ayaad ka dhiganaysaa adigu. Kadibna waxaan imanaynaa halkan hoose. Enter markaan idhaahno, waxaan ku qoraynaa setup.exe space baa haddana dhihi slash, kadibna configure space configuration.xml. Marka intaan waxaan dhahaynaa enter, kadibna Microsoftigii ayaa inoo soo furmaya si uu u install gareeyo. Dabcan stepyadii waan dhamaynay, wakaa install garaynaya, saddexdaa step ayaad maraysaa, kadibna wakaa wuu soo install garaynayaa. Installka markay dhammaato waxay ka dhigan tahay wuu inoogu shubmay. Haddaba kaas close markaan idhaahno, inaga xidh daaqadan kalena, waxaan ka eegaynaa halkii searchida markii hore ka raadinaynay ayaan ka eegaynaa inuu inoogu jiro. Word ayaan ku qoraynaa. Dabcan haddii aan soo furo oon open idhaahana, Wordkii ayaa inoo soo furmaya. Sidoo kale haddii aan Excel isagana ka raadiyo oon ku qoro, wakaa Excelku inoo soo baxay, open dheh, isagana wuu soo baxayaa, wuu furan yahay. Marka sidaa dhibka yar ayaad ula soo degi kartaa saddexdaa step adoo isticmaalaya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad waxuun ka faa'iiday, subscribe noo saar, siina share garee si uu dad badan u gaadho.